Dabayaaqada sanadkii dhammaaday ayaa madaxweynaha Somaliland si rasmi u daafuray dhisidda iyo dib u habeynta garoonka kubadda cagta magaalada Burco ee Alamsey, iyadoo baahi weyn ay u qabeen bahda ciyaaraha gobolka Togdheer oo ay muddo qayladhaan ka dirayeen.
Gobolladii Soomaaliya dhan jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha, kaftanka, gabayada, waxyaalo badan, qulumbaawinimada iyo bulshada. Markaa dhallinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaanay noqdaan.
Aad iyo aad dhallinyaradii maanta, raggii saxafiyiinta ahaa ee Khaalid Bakayle iyo Mahad Goodir iyo raggii mar walba nagu tirtirsii jiray, war garoonka rooggiisii mee? Maanta waa wada joognaa, waa taa garoonka rooggiisii la dhigay.
Dhigidda roogga cagaaran garoonka Alamsey iyo dib u habeyn kaleba oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday ayaa hadda maraya meel fiican oo gebagaba. Mar Star TV booqday garoonkaasi kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa isiduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, wuxuu iga warbixiyey halkuu marayo dayactirka iyo dhigidda rooggu.
Ay maanta dhammaystirkeedii ama dhigistiisii uu socdo, waxaanu noo marayaa meel wacan oo muhiima. Berri waxaa noo hadhay xabagtii. Maanta waa Jimce, waa la xabkeenayaa. Xabagtii marka la mariyo waxaa uu hadhay ciiddii iyo rabarkii. Waxaa hadhay oo kale birihii oo iyagana duba habeen lagu sameynayo. Waxaa noo hadhay oo kale halkii bijinka labada tababare ay fadhiisan lahaayeen iyo calaamadihii halkii garsoorka dabadiisii oo iyagana hadduu Ilaahay ka dhigo muujin doono. Maadaama caynkaa tahay, maanta wuxuu noo marayaa meel qiimayo qaaya leh, in badanna waanu la sugeynay haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer.
Isu duwe, bulshadu waxay isweydiinaysaa waxyaabaha garoonka laga qabanayo waxa ugu weyn roogga, waxyaabo kaloo ka qabanaysaana muhiima ma jiraan?
Haa, way jiraan. Waxaa jira garoonka waxaan u sameynaynaa saldhig oo qol ah oo muhiimadda koowaad. Waxaan u sameynaynaa laba qol ay ka soo baxaan ciyaartoogu oo iyaguna aan meel ugu talagalnay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay fayska labaad in gidaarka kicintiisa iyo shabagiisa ay ku jiraan kontaraaga dambe hadduu Ilaahay ka dhigo, iyadana shirkad dhisi doonto hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ka waran xagga tarabuunka oo kale, maxaa ku korinaysaa?
Taarabuunku marba waa step step uu noo dambeeyaa. Ganacsatayaasha gobolka Togdheer oo aan ugu baaqnay, iminkana aan ugu baaqayo oo ka qayb qaadan doono iyaguna qurxinta xagga dambe wajahadda oo iyaduna u baahan xagga biyashubka wajahadda kadinka iyo dibaddaba, oo aan ugu talagalay marmar oo aan ka codsanay ganacsatayaasha in wixii ka dhiman oo qolal kale macalin ku dari doono oo hoola oo aan ugu talagalay isagana in dhalinyarada qalabka iyo wax alaale wixii agabaa ay isagana la dhigan doono.
Si kastaba ha ahaatee, dhigidda roogga cagaaran garoonka Alamsey ee magaalada Burco ayaa wax weyn ka bedeli doona ciyaaraha gobolka Togdheer. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.